Guddida uheelanayaasha nabadda ee gobolka Togdheer ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Burco inay nabadgelyada ilaaliyaan. Xubnahan oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha guddida Zaynab Yuusuf Cabdi Siciid, ku-xigeenadeeda Fawsiya Jaaruur Cilmi iyo xubno kale oo ka mida guddida ayaa shir jaraa'id oo ay saaka ku qabteen xaruntooda magaalada Burco ku adkeeyay reer Burco inay ka waantoobaan wax kastoo dhalin kara nabadgelyo darrada.
Dadka gobolka Togdheer degan, nabadgelyadeenna waxa weeyaan horena waa loo yidhi, annaguna annagoo ku hadlayna magaca haweenka waxaanu leenahay nabadgelyadu waa danteenna. Dirayaa baaq nabadeed, waxaan leeyahay gobolku ha ahaado gobol nabadgeliyo, ha ahaado gobol waxgaradkiisa, aqoon-yahankiisa, culimaaudiinkiisa, ardaydiisa, maxaanku idhaahdayey, haweenkiisa, cid kasta oo ku nooli ay ka taliso. Yacnigii sidaad adigu nabad ugu noolaanaysaa adigu, yacnigii qofku waa inuu aanu is odhan adigu waad fadhiyaysaa haddii aad kiciso ama aad barakiciso ciddaa kale, cidina fadhiyi mayso. Gobolka haddii qalalaase iyo dhibaato ay ka dhacdo, waxa weeyaan dee waa layna kiciyey.
Bismillaah, alxamdulilah. Waxa weeyaan baaqan maanta annagu halkan aanu nimi haddaanu nahay uheelanaya dumarka uheelanayaasha gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxa weeye dhibka aanu aragnay, waxaa layidhi fiintu waxa soo socda ayay ka cidaa. Waxa maanta dhacay way dhaceen, waxa dhib ahe dambe ee soo socda ayaanu ka hadlaynaa. Waxa weeyaan magaalada Burco la odhan jiray, dadka reer Burco ayaa la odhan jiray. Waxaanu doonaynaa oo aanu jecelahay oo aanu idinka codsanaynaa dadka reer Burcow inaad naga daysaan dhibaatadan, qabyaaladan, dhagaxan caruurtu sidato, dadka soo diraya, naagaha daba ordaaya. Magacii Burco la soo celiyo, waa reer Burco la yidhaaho. Waxaweyaan ubadkan yaryara yaacaya, ilmo walba reer baa dhalay, dad baa mas-uul ka ah. Waxaan anigu qabaa dadka dhalay, hadduu dumar yahay iyo hadduu rag yahayba, qofku reer walba hadduu ilmihiisa ceshado, wax soo baxba inaan la heleen.
Waxaan runaanta yacni odhan lahaa ha la baabiyo arrintaasi, ha la iska daayo waxyaalahan hawsha yar ee markaasi sida yar qofka loo gelinayo, oo qofku ha arko inuu markaasi, maxaan ku dhahday, wax uu ku leeyahayba runtii yani aanay jirin.
Laakiin wuxuun baynu ku xoojinaynaa aynu ku celcelinaynaa inay iska daayaan reer Burco wax 24-ka saacadood aan gobolada kale aqoonin ay iyagu yaqaanaan inay iska daayaan. Midda labaad, dadka soo diraya, Soomaalida waxay ku maamaadaa karis xuniyana kuwa waxloo hambadaa ka ceedhnaad. Kuwan diraya ee operation-ka samaynaya ee caruurtan yaryar maskaxda ka qabsanaya, iyaga laftooda dhibtu way u imanaysaa, laakiin malaa uma haystaan.
Yeedhmadan iyo gacan uhaadinta guddida uheelanayaasha nabadda waata laga sugayo reer Burco in ay qaataan si ay u helaan nabad iyo nolol gaadhsiisa meel hore. Cabdimaalik Muuse Coldoon, Somsat, Burco.